Ahay oo Fahimo adeerkeed baan baahay, laakiin Fahimo hadday inii timaado sawirro badan baa laga hayaa dadka. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay kusoo yaacaan oo qoorta ka jaraanba. Marka hama inay baqday aysan imanayn, laakiin waynu arkaynaa beriirto inay timaado iyo in kale. Maanta inay timaado ay ahayd 18-ka, waxaa laga yaabaa berito 19-ka la rajeynayaa. Marka hadday dee ima weydo kolba waxaa laga yaabaa inay baqdayba. Oday Garaad Kulmiyo Jigjiga joogayoo Absame ahaa iyaan arkii maanta isku sawirayso. Marka waa dhici karaba inay iman weydaba. Marka dadku waa isku dad, dadkanu waa isku dad. Anigu horta soomaalinimadan aaminsanayo, nin soomaalinimada aaminsanoo qadiyadda Soomaalida aaminsanoo cadowgiisa kala arka adduunka oo aan arkin yacni cadowgan soomaalinimada iyo waxan iyo qabiilka iyo waxan baan anigu horta ahay. Marka hadday 60-kii ahaan lahaydoo dadku 60-kii yacni dad soo wada halgamay, Ingiriis gumaystay, meel wada degan, yani gobonimadiisa qaadan lahaa si Jabuuti oo kale, dee caadi bay ahaan lahayd oo dadku dad isku wada mid ahoo caadi bay ahaan lahayd. Laakiin in Soomaaliya loo tegey, in Soomaaliya qabiil yacni wax qabiil la yidhaaho laga furay, qabyaalad yacni Daarood, Hawiye, Isaaq, yacni wax yacni iskaas weeye. Oo intaa aynu isku leynanay inaynu nahay yacni Daarood iyo Isaaq iyo dadku ay isku cunayeen.
War Jaamaca waa maqnaaye. Maxaa tiri? Maxaa dhacayna? Maxaa tiri ina beri imanayso? Beri ba imanay dee, female waaba imanaysaa.
Ku talagala.
War waabay timi, waabay timi dee, maxaa siya sababtii timi maaha, madax la soo dhaweeyey maaha, maanta la soo dhaweeyey.
Isagaan leeyahay beri way imanaysaa, beri way imanaysaa. Isagaan leeyahay, soo ma odhan beri bay imanaysaa? Isagaan leeyahay beri way imanaya.
Berrito ha timaado hadday doonayso berrito.
Ya.
Hadday imanayso waanu arkaynaa oo dee waxbaa laga soo gudbin oo fiidiyooba laga soo duubiyo, way iman dee.
Video maxay adee macnaha?
Waynu arki hadday Hargeysa timaado.
Maya, macnaha soo gudbinta iyo maxaa soo gudbinta iyo maxaa video, maxay muxuu maxaa dadku la waa isjiraa, maxaa video iyo ma waxaasaad ma dagaalkii wixii meesha ka dhacay mise wax kale?
Maya, anu dagaal kama hadlayo, yacni Hargeysa markay timaado soo dad kama hortegayaan?
Ha.
Dee hadday timaado waynu arki baan kuwi.
Dee maanta dadkii shacabka Hargeysa mikrofoonka la dhex maray maad dhegeysan?
Oo dee way kala duwanaayeen. Fahime horta, Fahimo wax badan baa laga hayaa. Fahimo waxaa la hayaa Gooja Cadde maalinta 25-ka Gooja Cadde Agoosto laga xitee.
Ma dembi aan Dhulbahanta gelin bay gashay oo inta meesha joogta aanay gelin bay gashay iyadu oo u gaaraa jira.
Dee kuwa halistaa may kuwa halistaa ee aan loogu talagelin dadka, qofka caadiga inuu galay gashay.
Maya, eeg, dhegeyso, ma dembi aan Dhulbahanta gelin ba iyada gaar u ah mise iyadu dad shicibay la dagaalamaysa? Dowlad bay dee ay isdagaalayeen, dee dowladda isdagaalayeenna way cafiday. Ilaahuma kun dambi hadday gasho iyo haddii kaleba wadanka dowlad baa ka jirtee. Cid kasta xitaa kuwii dhegeyso, eeg hadda kuwii
Anigu waxba kagama soo horjeedo iyada.
Eeg hadda kuwii xitaa
Waxna kama hayo. Dhegeyso inaad anigu waxna kama hayo.
Eeg, maya, xitaa kuwii aan kuu sheego.
Hadday timaado iyo haddaysan imanba aniga isku keemid weeye.
Dee maya, adigan la fiidiyo yaa la wadaa, waxbaa la soo gudbinayaa, waa kanay. Marka waxaan kuu sheegayaa xitaa kuwii dagaalamayey ama waxa laayo ama yuu laynine, iyaga laftooda laleeyahay soo gala.
Soo gala, hadda waa caadi markaas.
Qof kasta waa lasoo dhaweynayaa.
Dee qofkaas haddii lasoo dhaweynaya waa caadi.
Waxna anigu kama soo horjeedo iyagana dhaweyntu ay qusaysaa. Taan anigu kamaan hadlayn. Taan anigu kamaan hadlayn.
Shalumar waa ku salaamaya adiga iyo xerta kaleba.
Waa kaa qaaday oo kilwana waa kilwana shaqadii buu ka tegaysna caawa maxaa ka dhacay?
Waar Shalumar, sheekada kale dhacday baad haysaa, warka kale ee soo dhacay.
He, Ali Cadde Igoori miyaa?
Maya, sheekadaas sheeko yaroo qosolaa jirto, waa tii Fahimis casishay moogtay oo istiqaalada dhiibtay. Deedna maantay ka fadhiisteen yidhaahdeen odayg yaraa ee fiiqan Odayg yara fiiqan maaragtay oo si fiican u falanqaynaya, odayg yara ee Australia jooga.
Waa arkay, waa arkay. Maya, Waan arkay, ha, waa dhigay, ha.
Teeda kale dee niyow Fihiimi markay halkaa joogtay arrimahay waa ma garanaysaa maamadii maxaabiista ku jirtay ee keliya ahaydee, maxay magaceedii, war islaantii sheeg.
Saddex Saanti, ha, waa garanaya, ka soco.
Maama Cadar, ma garanaysaa?
He.
Waxay ahayd qofka qura ka hadashee tiri waar islaantaa gaar ha loo sii daayo, yaynaan ku ceeboobine. Marka iyadu guurtii bay ahayd dee, dagaalkana dadkay kala sinay. Teeda kale waxaan ka yaabay niyow qoladii kale manawaaniga ayaa sheekadaba aad u buunbuuninayo oo uu dhex joogo wasiiru yahay ninkii.
Xamse. Xamse, waar mayaad waarantay war ilaa goosta.
Maya, Xamse maaha, ninkii Ninkii ina Godana ku xigay ii sheeg, muxuu ahaa, Robow ee Maraykanku lacagta badan duldhigay ee dee muxuu ahaa dee nimanka odayaasha u talin jiray dee ee qaraxyada Dee waxba ma sheegay, kaasiba soo imika ma dhex joogo, wasiiru maaha.
Muxuu sheegayaan macnaha? Waxaa de eeg horta, kala saar adigu, eeg horta.
Dee maya, maxaan kala saaraa iminka? Dagaal socdo oo socday wax way ka dhigayaan, imisaa dhacay oo imisaa dhan walba ka dhacay.
Maya, eeg, eeg. Maya, maya, eeg. Maya. Dee adiga laftaada wax iskaga kaa qasan yihiin. Adigu Xamar waxa ka dhaca iyo innagan qoladan Laascanood iyo Somaliland iyo dowladda iyo shacabka qolyaha Dhulbahanta wixii dhex maray ha ku salaynin marnaba Xamar. Xamar waxa ka dhaca
Maya, kuma samay kuma salaynaya, waxaan ka wada macnaha
Dee maya, Dhegeyso inaad
May maqlaysaa? Sababta su-aashii dhoogabaad jawaabin ilaa hadda. Ninkani waayo ninkan xildhibaanka ah is casilay?
Kilwe.
Dee maanaa garanayna.
Warsangeli.
Ha, Warsangeli umaan garanayna.
Warsangeli.
Waa xildhibaanadu waa kuwii ku jiray, waa kuwii berigii dhaweytee. Waxaan kuu sheegayaa, eeg horta Xamar iyo maxaa ka dhaca iyo koonfurta iyo
Kuwii waqooyi bari Waryaa.
Ya.
Kuwii waqooyi bari buu ku jira xildhibaanadii waqooyi bari. Warsangeli.
Adigu miyaa xageed miyaad ka soo jeedin meesha?
Waa ninkan calanku iska sitaa, shal marow wuu kuu dhex raacinaya.
War maya, miyaad ka soo jeedin?
Ninka waa ninka bad soo qabsaday, nin Axmed la yiraahdo oo kaaha buu ogyahay ninka, ma garatay?
Maya, kan miya kan ninkani?
Ninkani waa taqaanaa, magacyadu bedeshaa kol.
Ma ninka Jaamac baad sheegaysaa? Dhulbahantaan ahay buu yidhi.
Nin buu codeg yahay, nin buu codeg yahay, ha marka.
Weydi, Dhulbahantayaad ka tahay, Jaamac? Ukaadi. Jaamac, Dhulbahantayaad ka tahay?
Anugu dee Fahimaha ka ahay, Fahimu inaanta carartay.
U kaadiye, walbal ii kaadiye horta, bal muudhka gala.
Fihiima madiga.
Bal muudhka gala. Maya, waxaan ku waxaan ku
War Fahime anigu ma yihiin.
Maya, waxaan ku yidhi.
Anigu wax badan baan ka hadlayo, Fahimana kama hadlayn.
Maya, Dhulbahantayaad ka tahay, macnaha Dhulbahantayaad ka tahay?
Baanta anigu dee Khaatumaan anigu ahay, waana calanka watay.
Ma yaa calan anigu kuma weydiin.
Maxaad u
Maya, Dhulbahantayaad ka tahay baan ku yidhi.
Jacsiyaad baan ka ahay.
Jaacsiyaadna?
Reer Warsamaan ka ahay.
Oo reer Warsamena?
Reer Faarax.
Reer Faarax.
Reer Faarax Deer.
Reer Faarax Dheere miyaa tihi?
Reer Faarax Deer dhinac. Maxaad u doonaysa?
Dhinaca Albaashi tiimkiisa weeye ha iyo Faratoon.
Maya, jifidaan ku weydiinaya, jifidaada adigu.
Jifida reer Faarax baan ka ahay. Reer Warsame, reer Faarax Deer. Maxamed Warsame, reer Faarax Deera. Maxaad doonaysaa adigu?
Nimanka waa la garanayaa.
Ma biciidaa doonaysa mise yeelaa doonaysa mise gumays baad doonaysa?
Way jiraa shan reer Faarax Deer.
Maya.
Laakiin dee markii hore sida foostada u hadla.
Dee annaga kaalay, markaasaad noo weydiisaa adigu ninkan iyo cidda uu yahay iyo halkuu ka tirsanaa iyo.
Dee waxaan idhi anigu ma xildhibaanadii buu ahaa Fahimo la sinaa ee soo goostay.
Dee ha horta ma maqashay, ma taqaanaaba xildhibaanada? Miyaad kala aqoon adigu? Deegaanka miyaad ka soo jeedin?
Xildhibaanadee?
Kuwa Waqooyi Bari.
Ma kala aqaano, mana joogo, anigu qurbaan jooganaa.
Hee.
Reershii Isxaaqna, reershii Isxaaqna inaan anigu fureen waxaan leeyahay anigu UK baan joogaa.
Lama Hee.
Ingiriiskaan joogaa.
Okay, sax.
Ma kala aqaano anigu inaan waxa dadkan islaanteeduna waaba habar jeclaba. Anaa habar jecla ka adoo habar Yuusuf baa tahay, soo maa?
Ya.
Yuusuf baa tahay adigu, soo maa?
May.
Ah. Marka anigaa habar jeclaa inaa maxaad doonaysaa?
Maadaa habar jeclaa ah?
Maye, reerka ah.
Reerkee ah?
Faamiliga xagga hoose.
Ninka islaanteeda buu ku yidhi, laakiin
Waa ninka waxba ka yara khaldan laakiin.
Maya, waxba kama qaldane. Isagu labada dhinac buu ridaay.
Maxaa meesha keenay marka islaantaada? Ma islaam baa lagu weydiiyey?
Sug bal inaad
Ama islaam baa la weydiiyey ninkan, maxaa siya?
Maya.
Islaam baa la weydiiyey meesha, maxaa islaam?
Maya, maya, wuxuu yidhi reerkayaga ah buu yidhi, reerkayaga ah, anaaba aho reerkayaga ah buu yidhi.
Yuusufka uu sheegaya waayo Yuusuf?
Ya.
Jamli.
Yusuf waa Yusuf, haa, way jiraan.
Arkan isagaa la qabaa, isagaa la qabaa islaan iyo waxa hadduu golaaba keeno islaan ma
Maya, naga daadee horta war heedhe inaadan cayda iyo
Waddanka
Anaa UK jooga, anaa UK jooga, Dhulbahantaa waa
Naga
Maxaa islaamba meesha keenay? Ma islaam baa laga hadlayay?
Maya.
Nimadaada ku hadalo qolobaa tahay.
Warba ninkaa qaylinaya shalow maray oo ma.
Aniga ah buu yidhi. Ya, maya, bahashay naga daaya. Eeg cayda iyo ninkan hadduu yidhaahdo aniga ah de waa noqon karaa dadku waxa weeye labada dhinacba waa qof.
Inaad Dadku waa family, meel kastay wada joogaan. Meel kasta inaad wada joogaan qofka aan family ahayn, qofka aan reer habar jecla dhalin, qofka aan habar jecla dhalin ama Dhulbahanta uusan dhalin waa kee?
UK magaalada ka
Way wada degnaa.
Adeero, waxaan kuu sheegayaa reer Faarax Deero waan aqaanaa. Inta UK ka joogtana waa magaaladee joogtaa UK, magaaladee deganta?
Manchester.
In ayaa tahay?
Way inayaa iga weydiinaysaa, anigu meel babkan ka hadlaya ceeb waa.
De waan aqaanaa reer Faarax Deero.
Warde taa waa qalad ay ka daadey.
De adigu kaale ma inay hebel hebel inuu ku yidhaahdo isagoo TikToka dhex jooga doonay, adigaaba ka darane oo meeshu ma WhatsApp ba?
Waxay weydiin, waxay weydiin.
Meeshu la WhatsApp maaha, qofka wixiisa bareefadkii.
Farto Faratoon ani ma ku abtiriyaa Faratoon?
Taa uga haratee waar shalow maro ninka iska daayay.
Ceeb wey Faratoon ma u abtiriyaa?
U daa dee iska Ya.
Dhinaca Cabaash ma u abtiriyaa? Dhinaca Cabaash ma u abtiriyaa? Faratoon ma u abtiriyaa?
Ma waxba ha abtirin, waxba ha abtirin.
That's it.
Ma waxba ha abtirin, waa caadiya, soo dhawow, soo dhawow.
Ma abtiri karto. Anigu waxaan ku yidhi islaantayda habar jeclaa baan ku yidhi.
Ah, sax, haye haye, adigana yaa ku dhag.
Adaaba lagu qabaayo mud iska galay.
Weliba weliba aan Yusuf, oo weliba aan Yusuf aan he
Adaaba lagu qabaayo.
Cali waa maxay dee inaad haay shalow maro ninkaa maxaa ka qaldan?
Dee inaadan cayb wax ma jirto.
Oo weliba aan Yusuf aan
Maxaa islaan keenay meesha? Maxaa islaan meesha keenay?
Dee maya, waxaan ku yidhi Dhinaca kastaan kasoo jeedaa baan ku yidhi.
Ma islaan maxaa meesha keenay?
Dhinac kasta, dhinac kasta.
Niyo adaa lagu qabaa, anna adaa lagu qabaa baan ku adaa lagu qabaa.
Hooyadaa baa la qabaa, hooyadaa baa la qabaa, hooyadaa baa waxaa qabaa weliba
Ma inaga daaya.
Islaanta islaantaada adaa qabee, maxaa
admadooda.
Ninkaa kor ka saaran baa caytamaya.
Dhabka hadalo inaga dacayda oo Ya.
War waa kaa deeniyo ninkaa waa caytamaya.
Cidi kuma weydiin.
Adag.
Maya, cidi kuma weydiin. Dumar meesha keenin.
Hooyada weliba Yusuf maaha, naagtada Yusuf maaha, weliba waa reer Yusuf wey.
War niyo hooyadaa naagta hoostee meesha khaniiska ah niyo.
Maya.
War waxa meesha ka tuurtay shalow marayo waxaan qofka kor saaran tuurniyo.
Naag baa meesha la keenay iyo islaam.
War heedhe, inoo kaadiya.
Reerkaaga ku
Maya, eeg horta ii kaadiya. War heedhe, bal kor baanba uga baxayaa, kor aan uga baxno. Waxaan waaba waalii. War heedhe, soo dhawaada ee Majiid iyo soo dhawaada. Waniyo ninkii Kilwana miyuu is casilay? Waxaan arkay nin kale oo isaguna sarkaal ah oo isaga laftiisu jooga meesha la yidhaahdo meeshii qoladii Ogaadeenka, maxaa Jigjiga, qoladii Ogaadeenkiinba meeshiibaa saylad qallala noqotay iyaduna. Meeshii Jigjiga ahayd waaba saylad qallala.
Ama kaaga goorta onkii oo dhexda jirshin miya?
War xuutow soo dhow, xuuta Afrikaanka ya.
Sayladii Magaalada sayladii Burco ay noqotay miya?
Maya, iminka dee meeshii baa seelad qallaala noqoto, qoladii ogaadeenka aga adna maad socotaa, hey aga adna maad socotaa, waar bal yar fadhiiso, hey waar bal yar qayl, hey waar bal miya aga.
Marka iyagu may ka cadhaysayn dadka socdaa, iyagoo ogaadeen kumay ka cadhaysayn.
Aga oo dhulbahantoo dhan wuu socdaabe. Haddaa walaal yar soconaysaan, maa xaggaaba ka soo gashaan? Maxaa naga wareerinaysaa?
2000 oo kilomitir bay jarayaan miya?
Ya. Dee ha aga waaba waaliye, halka saambuus baad ku gelaysaan miyaa? Xagal baa goyn qoladii abtiyada war maya magaaladu dee magaalo tolmiyaanen armay markaa soo dhow, war dadka daaya, waa magaaladiinnii ya. Abti soo dhowow, hiirada soo dhowow. War dadkani ama xaggaa ha ka soo galeen ama xaggaa ha ka galeen.
Wareer abti oo ku salaamaya, maxaa haysa?
Hada waddada Ergaaba u furanaya taa ka soo galeen dee.
Wadada
Abti wadi.
Cidina cayrada jooga soo dhaweynanaya.
Reer.
Ogaaday abti.
Jigsigee Jigsigee Ergaaba ka dhow.
Gaalay qoladii ogaadeenkii marna waxayna leeyihin ma taqaanaa markii magaalada lagu soo batayna aga waryaa dhul ya dhulbahantiyo isaaqow culayska naga qaada bay taagan. Ya.
Wallaahi bilaa abti, dadkan heerkan waa heer wareersan kowdhi.
Ya.
Meel ay adduun iyo aakhiro u socdaan lama garanayo.
We
Waa confuse.com. Waxa weeye qiyaamahaasaa ugu dhacaya, ma fahanti? Marka odayga yar oo jigjigo.
Baashu maya hadda Maya, baashu odayga Jigjiga jooga horta baashu hadday wanaagsanta abti, riyaalida xaqiiqada marka lasoo taabto waxa weeyaan dadku caadi bay u wada noolaan karaane, waa la wada noolaan karaa marka, laakiin meel kale hadhow la isugu bootaynayo iyo waxaa laga yaabaa inay nabad ay Ilaahay nabad ha ka dhigee in ay baashu dadku haddeer isfahmaan, sababtoo ah dee qolo waliba waa waayo arag.
Abti, qofka bini aadanka ahi waa inuu fikiro oo dantiisa inuu 17 mistake galo maaha. Waxa horta dantiisa aba isaga wax walba uga horreeya, ma fahanti? Wax uu mas'uul ka yahay male. Hadda dad waxaa arkayay Soomaali nin mas'uulka ah male. Soomaali waa la wada yahay, laakiin nin walba dantiisu yaqaanaa, ma fahanti? Aduu marka waxaa muhiima inaad dantaada dee meesha ku jirto aad garan kartid, laakiin inaad maalin walba intaad madaxa dhigatid oo meel qab qalla aad maaragtay waali kala keentid, waxaa weeye wax macquula maaha. Anugeerka waxaan leeyahay niyow, ummadda bini aadanka isa u noolshaana u noolaataana diide, bini aadanka Ilaahayna noolaatana diide, meel allaala iyo meel ay u socdaan lama garanayo, ma fahanti? Wallaahi alcadiim, wax runta u sheegay laayihiinoo waaba confuse ba. Qofka bini aadankaa dantaada aday dan ku ah. Xasan Gurguurte iyo wax la yidhaahdo bahalkii iyo horta dantaadu maxay tahay? Dantaadu maxay iyo ku jirtaa? Dantaadu waxay ku jirtaa adigu saad u noolaan lahayd. Inaad isolated iska dhigtid oo maaragtay xalka nolosha waxa weeye dadkan alla nooshahay oo ummaddaa wada degtaan inaad wuxuun heshiis ku tiinin, inaad nabadkeena ka dhaxayso, because noloshaada baa ku xidhan, daily lifekaaga baa ku xidhan, xoolahaagii deeqiya baa ku xidhan, businesskaaga baa ku xidhan, socodkaaga baa ku xidhan. Laakiin inaad noqotid isolated oo maxaaratay aad maalin walba qof durbaan u turtid, waxa weeye waa wax soconaya maaha. Laakiin anugu waxaan baabtii qabaaba dad Somalilandka qudheeda anagu waali baanu kala maqannahay iyo madax xanuun iyo wareer inaan xitaa bad iyo barri midna kama joogno, laakiin inaanu saa uga maqnaadaa ugu fiicanba, waayo qofku abti waa inuu go'aan leeyahay noloshiisa, waa inuu wuxuun maaragtay heerkayna dantooda ma yaqaaninba, weligood dantooda kama tashan. Horta maxaa ina wadana Soomaali waxaa si aan kalaambaraati tanaa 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 unbay ku jiraan for a life. Marka waraabta sida kale maxaa haysaa? Lagu waxaana ku wareerinaya iska daayanayo confuse weeye. Maxaa haysaa abta adigu fiicanta?
Wallahi Wallahi abti, alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah.
Wareedha, meesha ma isu abtiduunbaa ka sheekaysa mise waa meel siyaasadda lagu jeexjeexo?
Horta heesiya
Meesha siyaasad baa taalabada waa dheer, siyaasadda taala maxay?
Way adkaatee.
Maashu siyaasadii waa
Maya, anigu ilaa siyaasadahan jexjeexayoo waa la yaqaanaaye. Hiiradow, anugu hadda hadalkaaga aniyo waddaan wax yar ka daba tago. Reerka aad iminka leedahay Somaliland inay ka maqnaadaan bay ahayd iyo nabaddii bay diidan yihiin iyo waxaasoo eed, anu waxaan qabaa how reerkaasi gar bay ku taagan yihiin, ma garatay? Nabadda cidda duulaanka ku ahina iyagu nabadda way ku baaqeen, waxay yidhahdeen nimanyow annagu nabad diyaar baanu nahay, laakiin nabaddu dee shuruuday leedahay. Nabad bilaa shuruuda oo xooluhu waxay iska daaqeen xoolihii dee inaadeer shuruuday leeyihiin. Adduunka wax waliba shuruud buu leeyahay. Iyaga marka la eego xaqiiqdan aynu ka hadalno oo aynaan waxba siyaasadaynen mujaamalayn oo aynaan meeraysan, niyahow labada reer ee dhinacyada ka xigaaba way ka gardarayeen xaqiiqda markaan meesheeda ugu tagno. Midna wuxuu leeyahay waa qoladaa dhinaca bari ka xigtee, halkan ii joog, haddii aanad aniga iga mid noqonaynin oo aanan kuu talinaynin oonan cashuurta kaa qaadaynin, halkan ii joogo, meeshan halkan ii oolo hannaan aan adduunka meeluu ka shaqeeyaba la aqoon ayay rabaan oo ah Puntland baad adiga oo haddana madax bannaan baad si Puntland usii hoos joogaysaa oo Puntland baa wax ku yeedhinaysa. War anigu sidaa ma rabee, waxaan rabaa inaan hannaanka federaal ka mid noqdo. Maya, ka mid noqon mayside, annagu meeshii aanu kuu dirno unbaad qabanaysaa. Dee waayahay, aynuba isku aragti noqonno oo markaynu miiska tagno laba maamuloo isberber yaaloo aragtida siyaasadeed dhinac ka wada duula sida Jubbaland aad istiin oo kale aynu noqonno. May, levelkaa ma rabno inaad gaadhid. Dee marka inaadeer halkaa marka laga eego nimankaasi arrintoodu waa arrin aad iyo aad u kharriban dhinaca bari idinka xigta. Qoladan galbeed anuu xitaa maxaabiistaa xidhan sidaan ka maqlay dad badan waxay u xidhan yihiin wareedha duulaankanaad nagu tihiin iyo soodimahanaad ku soo socotaan iyo magaaladan iyo deegaankanaad leedihin dib baan u qabsanaynaa. Iyana dee wax soconayo oo iyana maaha. Marka nabad halkaa iman mayso, ninku hadduuba kugu soo maqan yaho ku sheeganaya halkay nabaddu ka iman? Marka Qoladaana haa, waa kuma ninka iga dhex gelayaa?
Hadalkaan kaa dhex galo. Waan kaa dhex gelaya inaad hadalkaas waxa weeye Firdhiya inaad wuxuu u diray Ciro, wuxuu u diray aan nabad qaadano.
Maya, Ii kaadi inaadeer, aniga lagama dhex galay. Haddaba ii kaadi. Firdhiyey anuma Firdhiyaan la yidhahda mise Firdhiyaan ka sheekeeya?
Maya.
Anuu Firdhiye ma aqaan.
Hadalkaas Yani hadalkaas wuxuu yidhi
Siyaasad baan jeexjeexa anugu, nin dhabar weyn oo meel fadhiyo oo marna Malabaani taga marna meel kala taga inaad anugu kama sheekeeyo. Anugu waxaan ka hadlaa waa siyaasad. Firdhiya siyaasi maaha. Halkaa ii fadhiiso niyo inaadeer. Marka waxa weeye qoladanna way ka gardaran tahay xooluhu.
Maya, hadalka
Maya, waaba ka baxaya hadalka, waa ku siinayaae. Hadalka lama wadaaga, waxaa la yidhi ciirtaa la wadaagaa ee ii kaadiyo meel ii fadhiiso, anaa ku siin inaadeer. Waxa weeye horta inaadeer markaan xaqiiqda ka hadallo, xoolahan daaqaya ee Hirad wadaa dee iska daaqi maayaan. Xoolihii waa la duulaan, halkan ciidan baa soo fadhiya. Xaggee u socdaan? Soodintii bay ku socdaan, Gooja Cadday dib u degayaan, muxuaha meeshii la odhan jiray Maraaga iyo meelihii iyo magaraysa Godqaboobe iyo god balaayo bay u socdaan, waynu ognahay. Marka waa lagu kalifay, kalifaad wey waxaanay nimankan hawshanay ku jiraan raggan Dhulbaanta. Marka xaqiiqda ka hadallo, markay halkaa marayso ninkii Firdhiye ahaa marka isagu niyahow waxay reerku u dhiibeen Dhego Waraabe oo halkan yaalla, nin dibindow ah oo ma garanaysaaayey wax allaaleeya wuxuu Soomaali ugu aadan yahay aanay jirin oo Xasan Sheekh la yidhaahdo ayaa horta Ilaahay ma garanaysaa uu wax dee ka geliyey masiirkii ugu maaragta halkaa uguma dhiibin, laakiin dee wuu kaga jiraa meeshuu ku jiraa, Ilaahay uguma dhiibin. Laakiin ninkaasina waa dibindow. Mar allaaliya waad ogeydeenoo intaasoo bilood baa la sugayey inuu caleemasaarkii Firdhiyo ka soo qayb galo. Maxaa marka kalsooni waanu aqoonsannay, haddana mar kale aanu aqoonsannay, haddana war aqoonsigan iska soo daba dhacaya. Mar allaaliya markay Somaliland wax dhaqaajisaba waanu aqoonsannay.
Waar dee aqoonsigii hore muxuu ahaa markaa? Aqoonsiga reactionka ee Somaliland uu daba socda ilaa uu markii dambe soo hangagaaray oo isagiioo balas balas leh, sidii ma garanaysaa ee sac weyshiisii laga qariyey macasha sidaa u lulay ayuu yimi, oo watan fiqi cambuulo iyo booyadda xaarka iyo balaayooyin iyo dad sidaa ayuu meesha ka soo degay. Waa aqoonsigii iyo safiiradii iyo wixii laga sheekeynayay ee sahyuuniyiinta ayuu markaa reaction ka ah. Ninkaa dibindowga ah na arrintaa aad iyo aad bu marka niyow marka dhinac kasta laga eego, anu waxaan qabaa inuu reerkaasi ku saxan yahay qadiyaddiisa inuu ilaashado uu ku taagan yahay. Labadan dhinacna dad baa ka xigaa, midna waa dibindaabiyo oo waa Puntland oo ay dhoonno anaaniyada intaa la eg. Kuwan iyagu waxayba u arkaan sidaa uu Firdhiya u arko in masiirkiisii uu ku xidhan yahay Xamar iyo Malabaani,